Waxaa degmada Balanbale ee waqooyiga gobolka Galgaduud lagu qabtay xaflad ay ku qalinjabinayeen arday dhammaysatay macadka caafimaadka NDC qeybtiisa Galmudug. Wariyaheena Siciid Cali Siciid Bulshaawi ayaa warbixintan aadka u xiisaha badan inoo soo diray.
Xaflad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada oo isugu jira culimaa udiin, dhalinyaro, aqoon-yahan iyo waxgarad kale ayaa maanta lagu qabtay degmada Balanbale. Xafladan ayaa ujeedkeedu ahaa qalin bedelashada arday wax ka baranaysay macadka National Development College oo marka lasoo gaabiyo loo yaqaano NDC xaruntiisa magaalada Balanballe. Ardayda maanta qalin bedelatay oo gaaraysay ku dhowaad 20 arday ayaa baratay General Nurse and Nutrition Package, waana dufcaddii koowaad oo ka baxda macadka xaruntiisa Balanballe. Waxaa intii xafladda lagu guda jiray hadallo kooban goobta ka soo jeediyey maamulka degmada iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Dadka qalin jabiyey oo ardada ah iyo dadka waalidiinta ah iyo dadkii arrintaas bahalka la yidhaahdo macallimiinta ugu ahaa ardadaas inay qalin jabiyaan, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo.
Munaasabadan ani galabta waxay ku saabsan tahay xaggan aan u joognaa waxay tahay dufcaddii koowaad collegeka NDC National Development College xaruntiisa degmada Balambal inay ka qalin jebinayaan dufcaddiisa koowaad oo soo dhammaysatay hal sano oo professional diploma general nursing ah. Iskuulka NDC National Development College waxa weeyaan college ballaaran oo muddo soo shaqaynayay oo hay'ado caalami ah xiriir la leh iyo dowladda federaalka. Xaruntiisa dhexe waxay ku taashaa magaalada Muqdisho. Xarunta kaleete wuxuu ku leeyahay labaad Galgaduud, degmada Balambal, weliba ay hoos tegi doonto degmada Caabud Waaqna ay hoos imaan doonto degmada Balambal. Qaybo waxaa jira branch ah oo ardayda kamid ah oo Caabud Waaq ka dhigta imtixaan ku geli doona degmada Balambal. Waxaa jirta xarun kaleeto oo iyadana aan ku leenahay Beledweyn. Waxaa jira xarun kale oo hadda aan ku asaasi rabnaa haddii insha Allah qorshaheedu socdo degmada Baydhabo.
Ardayda qalinjabinaysa ee maanta xafladooda aynu u joogno waxaan leeyahay runtii waxaad barateen xirfad weliba ah xirfadaha ugu qaalisan ee la barto mid ka mid ah. Qofku inuu skills leeyahay waa wax adduunka ugu qaalisan. Xirfadda caafimaadkana waa xirfad aan la heli karin nooc kasta oo ay tahay oo ka mid ah caafimaadkaba. Marka xirfadda aad hesheen, jaaniska Ilaahay idin siiyey inaad bulshadiinna uga faa'iidaysaan oo aad ku howlgashaan. Sidoo kale waxaa ku lamaan mar haddii aad qaybtan waxbarashada qaybtan aad ka graduate garayseen ama aad dhammayseen inaadan halkan ku ekaysiinin ee aad horey u wadaan ood ka faa'iidaysataan jaanisyada kale ee idiin furan weli.
Dhallinyaradan qalin jabisayna waxaan rabaa inaan u sheego bulshada Soomaaliyeed ayaad u qalin jabiseen, khaasatan midda gobollada dhexe, khaasatan deegaanka Balanbal ama degmada Balanballe. Waxaa laydinka rabaa wixii aad u barateen inaad ku taageertaan oo ugu tabarucdaan oo ku badbaadisaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan degmadiinna iyo inta ku xeeranba.
Dadkaanu dadkii soo jajabay oo soo shaqeeyey oo Balanbal u shaqeeyey oo hadda horumar gaaray weeye. Reer Balanballow, farxad baa idiin soo hoyatay iyo bishaariya alalag ee bishaara dhaha. Waxa weeye waxaana macsuumayoon maanta mara ka nahay, waxaana macsuumayoon maanta mara ka nahay, digtooriin tababarto aan turxaan lahayn, digtooriin tababarto aan turxaan lahayn. Waryaaya ree Balanballow waa bishaara weyn, waryaaya ree Balanballow waa bishaara weyn.
Xaqiiqatan maanta lama soo koobi karo farxaddayda oo baresharkaygu aad buu u kacsan yahay farxad daraaddeed, taasoo ah anigoo maanta ku faraxsan in aniga oo ku labisan dareeska caalamiga ah ee dadka qalinjabiyaasha jaamacadda iyo macaadiidta caalamiga ay qaataan maantay, oo aan ahay arday ka mid ah ardaydii ugu horreysay. Farxad dheeri ana iisii tahay degmada Balanbale anigoo ardaydii ugu sii horreysay ee ka qalin jebinayso.